Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Kusoo dhawaada mar kale newsyada ugu dambeeya kasoo baxay suuqyada crypto currency. Bloomberg waxay kordhisay fursadaha ansixista coinanka kala duwan sida coinka XRP, Solana iyo Litecoin ETF-ka. Hadda waxay kor ugu qaaday 95%. So saddexdanito coinan ayaa hadda ku jiro safafka koowaad. Waxaa arki karnaa in ay fursadood aada ay u fiican tahay oo weliba dhowaan loo ogolaan doono. Waxaa hogaaminayo Litecoin, XRP iyo Solana. Sidoo kale mardhow ayaa la ansixi doonaa coinankaniti. Indhaha ku haya, haddii la ansixi waxawaaye coinanka dhaqaaq ayay sameyn doonaan. Xataa temporary la ahaato, waxaweye waqti ay u baahan tahay in lacag badan ay soo gasho, laakiin ansixidaas keliya naftirkiisaba ayaa hype ah oo la ansixiyo ETF yadoodii. BTC wuxuu gaaray xiritaanka oo bilaha ah oo ugu sareeyay abad taariikhiisi. Waxawaaye bilaha markii loo fiirtiyo halkanit candle waa bil asigaa marka ugu sareeya coinka BTC. Sidoo kale waxaa arkanaa taas waxawaaye waxooga positive, laakiin sidoo kale waxaa waa la jibi karaa oo waa lasoo daadin karaa BTC, laakiin xirmada ugu weyneed ayuu sameeyey bishaaneti oo bilaha ah. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda Sharplink Gaming waxay maanta ay iibsatay OTC iyadoo u mareyso 4951 xaba oo coinka Ethereum oo u dhigmada lacag ahaan 12.4 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa arrin wanaagsan. Shirkadani, by the way, sida Michael Saylor camal waaye, mar walba waxay si joogto waxay iibsataa coinka Ethereum. Waxaa la shaaciyey xogta oo fursadaha shaqada oo Mareykanka. Waxay ahayd mid oo dollarka oo u wanaagsan. Suuqa cryptocurrency-ga ee uma fiicneen, waxay u fiicneed dollarka Mareykanka. Gudoomiyaha oo Federal Reserve-ga Jerome Powell ayaa ka falceliyey wararkii ee Trump. Trump waxaa dhacday in dhowr jeer oo uu aflagaadeeyo, doqon waay, waxyaabo fara badan uu ku tilmaamay. Maanta waxaa falcelin ayuu ka sameeyey Jerome Powell. Wuxuu dhahay, "Waxaan diiradda saaraa shaqadeyda oo keliya," ayuu dhahay. "Waxaa muuqata in 2025-ta uu yahay sanad muhiim ah, wax badan ayaa socda," ayuu dhahay. So aflagaadadii Donald Trump waxa uu geystay sidaaseta ayuu ugu jawaabay inuu asiga uu shaqadiisa keliya uu gudanayo. Sidoo kale maanta Jerome Powell ayaa hadlay, hadalkiisaan isla dhegeysano.
Let me say on stablecoins, if I can. Yeah. I do share the concerns that you hear here, but I also think it's a positive step that we don't have a regulatory framework for these now in the United States. We tried very hard in the last Congress to work with people on both sides of the aisle to create such a thing. Now it looks like we're well on the way to creating a framework, which I think is something we need. If we're going to have stablecoins, and apparently we are, we need to have a federal and state level regulatory framework, which I think we're making progress towards having.
Yes, wuxuu dhahay Jerome Powell stable coinka inay yihiin tallaabo oo togan oo ah tallaabo oo positive ah in oo la sharciyeeyo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in xeerarka iyo nidaamyada la xiriiro stable coins ah ee si wacan ay u socdaan. So stable coinsada hore ma sharciyeysneen, laakiin hadda waxa waaye waa la sharciyeynayaa. Taasna waa arrin wanaagsan. Deutsche Bank oo ah bangiga ugu weyn Jarmalka wuxuu qorsheynayaa in uu bilaabo adeegyo keedinta crypto ama loo yaqaano crypto custody sanadka 2026-da. So shirkadooyin ay jirto howlooyinkaasay qabato, laakiin hadda bangiga ee ugu weyn German ayaa rabo in servicooyinkaasete ee uu bixiyo. So bangiyada maslaxada ugu jirto, haddii kale waxaa outdated ay noqonayaan oo hadda casriga ah ee lama soconayaan, sababta waxa waaye blockchain iyo cryptocurrency ayaa loo gudboyaa. Ayaga haddii ka cabsadaan, ay dhahaan, "Anaga waxaasid magaleen, risk waysaan waaye," dad badan, customer badan ayaa doonta city ay ka degayo, iyagana maslaxa kuma qabaan. Marka waxay maslaxad ugu jirtaa in crypto si tartiib ah ay ugu biiraan. Fidelity waxay maanta iibsatay 10,283 xabo coinka Ethereum oo dhigmada 25.7 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. So Ethereum waxaan aragnaa in muasasooyinka iyo shirkadooyinka waaweyn still ay iibsanayaan. Taasna waxaa waa calaamado fiican. Senadka oo Mareykanka ayaa ansixiyay sharciga cusub oo loo magacaabay One Big Beautiful Bill ayaa la yidhahdaa, oo soo jeediyey madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale maanta waxaa dagaal ayaa ka dhacay Elon Musk iyo Donald Trump. Billkanet ayaa laiskugu haystaa. Elon Musk wuu kasoo horjeedaa, Trumpna aad ayuu u taageeraa. Sidoo kale waxaa maanta uu dhaliilaya Elon Musk ayuu dhaliilay arrintanit. Marka arrin waxaa miisaaniyad waaye, waxyaaba badanaa la rabaa in lagu bedelo, Waxyaaba badan in la joojiyo, waxyaaba badan in la sameeyo. Marka Elon Musk, maadaama uu yahay dadka ugu taajirsan adduunka, shirkadooyin badan uu leeyahay, marka Trumpna wuxuu rabaa waxyaaba qaarkood shirkadooyinkaasi ay helaayeen ee supportiga laga helayay dowladda in uu joojiyo. Marka dagaalkaasaytan wuu jiraa. Billkan dad waxaa sanadka way ansixiyeen, meel kala dhiman laga ansixiyo, kadibna waxa waaye waa la sharci gelin doonaa. Sidoo kale waxay ku aadsan tahay 4ta July, 2 maalmood ama hal maalmood kadib. Waxaa lagu aadinaya maalinta oo dabaaldeg ama maalinta xorriyadda ama maalinta oo 4ta July. Maalintaas fasax waa, suuqyada way xiran tahay. Markuu arkeynaa suuqa sida uu falcelin doono. Suuq waxaa arrimaha oo uncertaintyga iyo dagaalo iyo waxa oo dhaqaale xumo iyo waxaas u marona. CZ, asaasaha Binance, ayaa ku deeqay lacag $10 milyan ah coinka BNB Chain, isagoo taageeraya mashruuca biotechnologyga oo open source ah uu wado Vitalik Buterin, asaasaha Ethereum. So deeq ayuu sameeyey oo ah $10 milyan ah, wuxuuna ku deeqay barnaamij uu wado Vitalik Buterin. Sidoo kale waxaan aragnaa SEC guddiga ayaa si rasmi ah u ogolaaday Grayscale Digital Large Cap Funds oo loo bedelo ETF cusub. ETF yadaasna waxaa ku jiro coinka BTC, Ethereum, XRP, Solana iyo coinka Cardano. Taasna waa arrin wanaagsan. Telegram ku xirnaaw, dadka luuqa kusoo gala iska ilaali, an dad luuqa uma galo. Sidoo kale Twitter ku xirnaaw saa newsada aad la socotid. Suuq xaragna xooga yar in lasoo daadiyey. Coinagna waxaa wada guduud. Waxaa aragnaa Juba lasoo daadiyay, SPX ay aragnaa, Aptos, Ob Injective, Theta, World, Tau, Bonk, Solana, Floki, kulli waxa waaye waa lasoo daadiyey. Sidoo kale haddaa fiirno top 200ska, coinanka top 200 ku jiro, iyagan sidoo kale waxaa dhammaantood guduud ayay wada yihiin. Sidoo kale coinanka oo highlightska haddaa fiirno, waxaa arki karnaa in coinankanet ay yihiin trending, oo ay kamid yahay coinka Ton, Notcoin, Lambo, Beji, Arbitrum, Hyperliquid, Kamino iyo Sui. Coinanka maanta si fiican loo dhaqaaqay waa coinankaneti: Genesis AI, Anvil, Game Build, TNQ. 491% la dhaqaaq, almost 5x ayaa la sameeyey 24 saac gudaheed. Coinanka lasoo daaday waa coinankaneti. Aragnaa 24 saac lasoo dhaafay waa lasoo daaday coinankaneti. Sidoo kale haddaa fiir dhanka liquidationka, waxaa aragnaa $236 milyan ayaa liquid gareeyay, taaseet u badneed long, kuwa long, maadaama BTC xooga yar lasoo daadiyey. Haddaa fiirno chartiga oo BTC, waxaa aragnaa in uu marayo 105,940. So waxay ogtahay gapkaneti inuu soo buuxinaa BTC down wire. Maalmahaneti waa la daadin doonaa, khaasatan 4ta bishaneti waxbaa dhici doona maybe. Kadibna weekend la gali doonaa. Suuq waxaa laga yaabaa in hoos dhacaan aragno. Meeshanet ayuu ilaa hadda jawi la-yahay BTC. Hadaa fiir, mar walba waxawaaye uu ixtiraamaya, laga soo celinaya, laga soo celinaya. Waxaa u baahnaa meeshaan xoog inaa lagu jibiyo oo retracement lagu soo sameeyo, kadibna waxawaaye aan kasii dhaqaaqno. Suuq ilaa hadda wuxuu xayirsan yahay arrinta oo dulsaarka. Jerome Powell waxa waaye in dulsaarka uu hoos u dhigo, taasna waxaa waqti ay qaadanaysaa. Waxayna u badan tahay bisha September in la jari doono. Kadib waxaa suuq lacag badan ayaa soo galaysa, waa la pump garey doonaa coinanka, markaas ay si fiican kugu dhaqaaqayaan. Hadda waxaa aragnaa BTC in oo ila meeres ay ku jirto, waa la dhaqaajinaa, waa lasoo daadina, waa la dhaqaajinaa, waa lasoo daadinaa, baashal waaye. Marka balanta waxaa September waxaa suuqa waa la dhaqaajin doonaa insha Allah haddii dulsaarkaasiti la jaro. Si guud suuqa waxa waaye fursado bixiya mar walbo. Coina hadda indhaha ku haysid, mar walba waxaa strategy isticmaalka DCA, dhakada ka korin. Haddii intaa kasoo gashid $108,000 ah ee suuqa kula soo daad, minus badanaa gelaysaa. Marka DCA samee, oo macnaheed ay tahay meeshaan kasoo gal 5%, 10%. Hadda meeshaan kasoo gal, hadhow averagekaaga meel dhexdhexaad ah ayay iskugu imaaneysaa. Marka timing ha sameynin, DCA isticmaali kartaa haddii aad mashaacirka ama dareenkaaga aad control karin. Ethereum sidoo kalena iyadana waa la daadinayaa, downtrend ay ku socotaa. TAO haddii oo 300 mar walba fursad waaye. TAO haddii meelahan ay ku imaado, trade ahaan waa loo qaadan karaa. Sidoo kale investment, xataa short term ayaa loo qaadan karaa. TAO meeshaan inta haddii imaado waxa waaye fursad waaye, iyadana si gaar ah indhaha ku hayo. XRP haddii meeshaaniti oo ay kusoo laabato, iyadan fursad fiican, $2 wixii ka hooseeya coinka XRP waa meel oo laga qaadan karo. BTC dominance marka waxa waaye uu si dhaqaaqoya, cabsi cabsi waaye. Coinanka markii la daadiyo as waxa waaye uu dhaqaaqaa, lacagta BTC ayay gashaa dominancegiisa, so awoodda oo kuwa kale ayaa yaraanayso. Like iyo subscribe si wax walba news ay kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.